Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa Qays Cabdulle Kaariye, waa markhaatigii noolaa. War soo dhowaada. War caaway ugu daran taha, war caaway ugu daran tahay, meeshii ugu kululeed ee caawa maraysaa. War caawa codsi gaar ahaan wataa. War ugus oo maaragtay soo tuurtay, ugusoo soo tuurtay nuclear aan caawa u iftiimin rabaa. War caaway waxaan rabaa inaan xaqiiqda runtaa inka dabageeyo odayaashii ugus ka soo dhex hadlay, qoladay yihiin, cidda aan ka waraystay. Warbixin toosahaan idiin wadaa oo aan dad mas-uuliyeena ka qaadayo. Waxaan kaa codsanayaa si toosa u sheergaree wixii ciddii Saleebaan mas-uul ka aheed, ciddii Saleebaan madaxda ka aheed, ciddii Saleebaan hadda hor joogtay ayaan caawa waraysi toosa kaaga wadaa. Halkan baad ka arki doontaa, waa qof mas-uula oo wada taqaaniin oo caam ah ayaan kaaga waraysi kaaga soo qaada. Nimankii caawa ugus ka soo dhex hadlay ayaan warkoodii halkan ku dili rabaa, kow ku kala siin rabaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad sheergaraysid. Waraaq baa la soo tuuray, ugus baa soo tuurtay. Waxay dhahdeen Saleebaan iyo annakaa heshiis wada galnay. Caaway nin mas-uul oon waraysi ka qaaday ayaa halkan kuugu hayaa oo ugus sheegaya inay been abuur waddo, inay waxay wadda ay beel dad isku dhufanayso, inay dad kala dilayso. Waa codsi qabashada Runirgood, guushii ugu weyneedna waa kuu wadaa oo Shabeelladii dhexoo dhan oo dhabar ka martay, ugusoo kala faniinaysa. Waraysigaan caawa idii horumarinayaa waxaan ka qaaday waraysiga waa Senator Siciid Siyaad aan ka qaaday, sanatarkii aqalka sare ku jiray oo aafta hore taagnaa ayaan waraysi inkaga qaaday, asagoo afka beesha Saleebaan ku hadlaya, sanatarkii matalaya oo kursiga ku fadhiyana ah ayaan caawa waraysi toosa inkaga qaaday. Asagaana odayaashaas cidday yihiin caawa idin bari raba, inaan inkaga faalleeyana ma rabo, waana idin dhegaysiinayaa. Senator Siciid Siyaad, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, haa.
Warkaas oo beesha Saleebaan laga soo sheegay maxaad ka leedahay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Warkaas waa war aan waxba ka jirin. Waxa meesha lagu soo taxay oo warqadda lagu madmadoobeeyey, aniga sideedaba saddex nimaan ka aqaan. Saddexdaas ninna waa saddexdii baxda ka dheelbatay oo Xarardheere gashay. Dhulka Galmudugna wanteeday ka yihiin, wax shaqaana kuma leh. Saleebaana ma matalaan, odana uma aqoonsanin. Anaa odayna ah, xildhibaanka ciddana ah, sanatarna ah, odayaashiina meel ii fadhiyaan, aan tala wadaagnaa. Waxaasna khawaarij la heshiisay oo wax soo qorqortaan u arkaa. Maxaabiista ay sheegayaanna awalna gardaray u aruursadeen oo dadkanagii reer baadiyaha ahay bay aruursadeen, haddana meelay ku hayaanay waayeen markii degaanadii laga soo qabtay. Waxa u harana hadda aan u soo soconno ay iska sii daayeen Shabaab baalkii khawaarijta ay noqon diideen. Markay ogaadeen inaysan khawaariji noqonayn bay iska soo daayeen, meelay ku hayaanna ay waayeen. Waxaas annaga odayaalna nooma ahan, shaqana kuma lihin. Dhulka Galmudugna mamnuucay ka yihiin. Hadda ka horna wasaaradda amniga Galmudug baa ka soo saartay qoraal la garanayo, bayaan ka soo saartay. Marka warkaasi dhammaantiis wuxuu noola mid yahay
Sheergareeya.
Khawaarij la heshiisay, macno kale oo noo samaynayana ma jirto.
Aadaad u mahadsantaha, adeer macaana. Halkaasna dadweynaha Soomaaliyeed inaa maaragta u iftiimisaan rajaynayaa. Sidaan wada ognahay, muddo oo 6 bilood, 3 bilood iyo 7 bilood ay dhan tahay u malaynayo ayaad waxaad ku jirtaa aafta dagaalka Qaayib. Tuutahaagana waa kugu arkaya sawir walboo lagaa soo qaado. Maxaa hortaagan dagaalka Galmudug? Caawimaad uga jawaabi kartaa dadka Soomaaliyeed?
Dagaalku qorsuu leeyahay. Dowladda federaalka ahaa iyo Galmudugna waa wada wadaan. Hal aagaa hadda laga wadaa, meesha kalena difaacaan ku jirnaa. Waa isku xirannaha dowladda federaalka, waa iska warqabnaa. Annaga Qaayib iyo soonkaa difaacaan uga jirnaa, insha Allahu tacaalaa. Meelo kalena hadda dagaalka waa laga furayaa, meel kasta oo laga qaadaana ku jirnaa. Dowladda Galmudug iyo midda federaalkaahuna waa u dhan yihiin, heshiisayna ku yihiin. Hawsha madaxweynaha Galmudug waa kii Qaayib iigu yimid oo hawsha halkaa noogu yimid oo nala waday. Dhammaanba Galmudug iyo dowladda.
Yihiin ciribtirka khawaarijta, waana ku wada soconnaa, hal faraana ka nahay.
Aadaad u maadsanta, adeer macaana. Su-aasheeda igu dambaysoon ku weydiinaya ayaa waxay tahay, madaxweyne Cabdi Axmed Cabdikaariye waa yimid, wuuna ku soo laabtay Galmudug. Hadda ma wuxuu qorsheynayaa in maaragtay Xasan Sheekh uu ka warsugo oo dagaalka oo Xasan Sheekh uu amro, mase dagaalkii diyaar u yaho inuu qaado diyaar u yahay?
Adeer, warkaasi waa war aan nuxur badnayn weeye. Galabta Khamiis bay ahayd shirkii golaha wasiirada u qabtay Axmed Cabdi Kaariye. Dhammaanna wuxuu amray wasiirada oo meesha shirka u qabtay in loo istaago dagaalka khawaarijta ka dhanka ah ayuu galabta amar ku baxshay. Sidaa awgeed annaga waa u midaysannahay, Galmudugna waa u horraysaa ee gadaal kama jirto. Madaxweynahana xiriir iyo wada shaqayn bay leeyihiin si toosa, waana wada shaqaynayaan, waana ka wada socdaan istiraatiiji.
Kaasu wuxuu ahaa Senator Siciid Siyaad, xildhibaan qaran oo dowladda federaalka ku jira oo aafta ku jira. Waa halka nin oon ka arkay xildhibaanadii Galmudug laga soo doortay oo qaayib hor fadhiyay 6 bilood, 3 bilood, 4 bilood ka muuqday asagoo tuuto wata. Waan ogsoonahay Siciid Siyaad inuu mukayf fariisan kara sida ragga kale. Waan ogsoonahay baabuur bururufa inuu leeyahay oo bullet proof ah. Waan ogsoonahay waardiye inuu leeyahay, laakiin aaftuu fadhiyaa. Waa ka duwan yaha xildhibaanadii kale Galmudug. Halkaas aabtaahu fadhiyaa. Wuxuu iftiiminayay oo shacabka Soomaaliyeed u iftiiminayey odayaashii fakaday oo galabta ugus waraaq ka soo dhex tuuray, oo markay ogaadeen in la wiiqay oo ay baaba'een oo laga soo qabsaday Shabeelladii Dhexe, lana soo daba joogo ciidankii Shabeellada Dhexe joogana ay wacad ku mareen meel ay ka joogaan dhulka Hirshabeelle iyo Galmudug inaysan ka hari doonin. Halkaana dagaalkii phase two Xasan Sheekh ka amray, galabtana uu socodkii u horreeya ka bilowday Galmudug, oo halkaan iyo Xarar Dheere tuulooyinka u dhowaay oo dhan la dardaray galabtay, ay waxay soo tuureen waraaq ah kala dil. Waa naqshadihii Shabaab lagu yaqaanay, waa naqshadihii ugus lagu yaqaanay. Waraaqdaas micnaheeda waxay rabaan inay shaki kala geliyaan dagaalka meeshaas ka bilaaban raba. Caawaan rabaa inaan u aftiimiyo reer Galmudug dadka soo hadlay. Cabdinaasir, Cabdinaasir, iigu jir, iigu jir, anaa ku siinaya hadalka, iigu jir mas-uul. Caawa halkaasaan rabaa inaan u iftiimiyo dadka Soomaaliyeed. Ugus nimanka ka dhex jira oo waraaqada lagu soo qoray ree Xaaji Saleebaan, saddex nin oo ka fakata maahane inta kale way la joogta, awalay la joogta. Saddexdii oday oo faatixada ku fakatay oo orodka isku taabatay oo faatixada la carartay aa ku soo siyaada maahane inta kale way la joogtay. Nabadoon Saleebaan oo hadda kabacdi aan maqnayn, nabadoon Caaqil Saleebaanaan maqnayn, Suldaan Saleebaanaan maqnayn, aqoon-yahan Saleebaanaan maqnayn. Dagaalkii waxay arkeen inuu ku soo food leeyahay, in lagu soo socday arkeen, naqshaday dheeleen. Marka naqshadaha ay dheelayaan waxa waaye inay beelaha shaki kala geliyaan, inaysan dagaalka isku meel ka gelin, in la kala shakiyo. Waxaasna waa laga foojigan yahay, si kastana waa looga foojigan yahay. Dagaal ciidan aa ka cabsanaysiin ugusay iyo ina dhulka laynka soo weeraro, laakiin waxaa ilowdeen Bayraqdaaroo korkiina taagan oo idin sawiraysa, Bayraqdaaroo boholaha aad aragteen inkugu soo gashay, Bayraqdaaroo huudka inkugu soo gashaad ilowdeen. Siciid Siyaad wuxuu beeniyey odayaashaas been abuurka ah oo senatarku wuxuu yidhi odayaashanadii ma ahan, waa niman ugusa, nimanka soo wada hadlay. Waxaana hubaa oon xaqiiqsanahay Siciid Siyaad inuu ku fadhiyo kursi beesha Saleebaan oo kursi aad qaali u ahoo senatar uu ku fadhiyo. Afku uu galabta ku yidhina odayaashanadii maahan, waa af beesha Saleebaan oo dhan uu ugu hadlay. Intaas wixii ka dambeeyana haddaan sii qaadqaadna dembiga nagu noqonaysaa. Meeshaasna waxaa ku soo afjarmaya odayaashii galabta ugus waraaqda ka soo dhex tuuray oo ugus u shaqaynayay ayaa meeshaas kusoo gabagaboobaya. Ugusna waa lagu soo socdaa. Oday 67 ninaan soo furanna oo aan ka soo furanna aan ku heshiina, 67da nin hadday noo yimaadaan waa rabnaa, way naga xirnaayeen, awoodaana lagu haysta, xoogaana lagu haysta. Laakiin saddexdii odayoo fakatay nama soo galaan, umana soo noqon karaan Galmudug, mamnuucayna ka yihiin. Cabdinaasir, ku soco.
Soo dhawo horta, waxaan salaamayaa dhegaystayaasha iyo adigaba, ma garata?
Waa kaa qaadna.
Meeshu sideeda ma ahan suuli inta la gala laga baxayo ma ahanan u malaynaa qabiilka iyo deegaanka la imaanayo, ma garata?
Sax.
Nimankii shalay lahaa gaalaan ka soo dhex baxnay oo islaamkii aan hadda u dilaacnay.
Haa.
Maanta afka ay ku leeyihiin, marka dadkii gaalada ay shalay ka tageen say ugu imaanayaan, wejigay ugu imaanayaan?
Waa naqshadii, micnaha waxay ogaadeen Galmudug in lasoo dhaqaajiyo faysto oo dagaalkii bilaabanayay ogaadeen.
Haa, marka waa su-aal in la isweydiiyo u baahan. Annagu horta ma nimankaas mase dadkii hore u xirnaayo oo afduubka lagu watay?
Midba.
Nimankaas sharcigooda horta wuxuu u yaallaa dowladda iyo odadhaqameedka Saleebaan ama Habargidir ee qadiyadda Habargidir ay dhab ka tahay ee u taallaa.
Waa qodob.
Dadka xirnaay haddii Ilaahay nooga soo daynayo, Ilaahay aan u baryaynaa in Ilaahay gacmahooda ka soo bixiyo. Haddii Ilaahay nolol la maagay adduunka calaf ku leeyihiin.
Waa garta.
Hadday adduunka calaf ku lahay inay gacantooda ku baxaanna, Jannatu Firdowsa Allah ugu raaxeeyaan leenaa, ma garta?
Waa garta.
Maalin horaan kuu sheegaa u malaynaa, afkii baa juuqda gabay. Dadkan hal nin oo Qoorqoor la yidhaah baa haysta, hal nin. Waxaan la yaabanaha dadka intaas tira la eg waxa uu Qoorqoor u haysto anigu ilaa hadda garan maayo, haddaysa dulmiga wax ka ogeyn.
Qoorqoor Galabtoo amra, galabtoo amra dagaalka, galabtoo amra, adeer.
War dhegaysanayo, war dhegaysanayo.
Adeer macaano, afduubka iga daa hadda. Galabtoo amra waa kaa xogaalsana anugu, ragga odayaashaa la hadlee.
Horta i dhegays, fiiri, fudaadka iska dhaa, hadalkayga ii daaday, mikrofonka waa ii dhiibtay, ii sii daa.
Haad iska farabaxsanta, adeer macaane. Raggii odayaashaana kuula jiraa, ninkii reer Wisil waa ku jiraa, Ibraahimna waa ku jiraa.
Ina adeer, waa farabaxsanaya, waxaan u farabaxsanayaa.
Ha, galabta laakiin wuu amra. Berri subax dagaalkii galabta wuu bilowda. Horta makaa dabageeya? Haddaa soo kacday, Maraykanaa joogtaa.
Horta waa wax kasta waa oga aniga, iyo ii kaad.
Hadda adeer macaanow, ha iga dhaamin bahasha.
Wareedha niyo, warkayga ma dhahdaa mise waa iska dhaafaa?
Dhaho hadda, laakiin adeer macaano, waa ku baryaa, isku meel u wadno.
Hadda waa u wadnaa, imaa ii kaadis, xaggeed igu hor ordi.
Haye.
Saleebaan iyo Duduble iyo Cayr iyo nimanka la yidhaha Sacad, Saruur iyo Cayrkaas bare horta wadaba male, Saruurna waa ka Sacad u tegey.
Waa garta.
Iyo Mursade, nimanka la yidhaah oo dhulkan Galmudug dadkan uu ka dhexeeyo, hal nin, hal nin ilaa ma afduubi karo mana haysan karee.
Sax.
Micnaha meesha ku jiraan u baahanaha in la fahmo oo bannaanka lasoo dhigo oo warka la caddeeyo.
Anaa kaa dabageynaya galabtay, galabtay waxaa fadhiista.
Okay, ii kaadi, ii kaadi. Xawaadle nimanka la yidhaah, madax, niman madaxay lahaayeen. Ninka la yidhaha Cali Jeyte oo guddoomiye gobol ahaa, intuu duurka galay oo qori qaatay oo xabad uga saaray Hiiraan.
Waa garta.
Ninkii Abgaalo meesha madaxda ka ahaa, markii daadkii qaado shacabkii ku kacay, wuxuu sanka uga talnaaday inuu hor kaco oo ismoojiyo oo istasawiro oo isxayiisiyo ku khasbanaaday.
Waa garta.
Maxaa haysta shacabkeenna, adee? Runta haddaan Wax ka xun baa laysu sheegaaye.
Sheergareeya barnaamij.
Shacabkeenna maxaa haysta? Maxaa haysta? Markaan annagu isdilayno waa isu xoog badannahay.
Soo dhow.
Khawaarijtan dulliga ah oo na dhibaateeyey.
Nimankaasaad necabtaha, saan u necab tahay. Horta niyo waxaan rabaa page-ka admin inaan kaaga dhigo. Waad necabtaha nimanka, markaagana aad ka soo hadashid. Taas horta taasaan kaa iri. Midda labaad, galabta wasiirada Galmudug oo guud ahaan way fariisteen. Markay fariisteenna, Qoorqoor wuxuu soo saaray waraaqdaasna waa kuu hayaa, caawan kuu soo diraa. Wuxuu soo saaray wasaarad walba inay ka qayb qaadato dagaalka, dagaalkuna uu bilaabanayo. Waa galabtii maqribkii.
Waa garta.
Waraaqdaasna waa kuu soo dirayaa caawo. Ha iga taaban marka, Axmed Qurux, xoogaa ha ii dhoodhoob, ha iga farabaxsan. Wisil meeshii la yidhaahdana galab, Wisil meesha la yidhaahdana waa laga dhaqaaqay. Saruur iyo Sacadoo isla socda Xarar Dheere caawa waxay u jiraan 10 kilomitr.
Waa soo dhaweynaa.
Waxaa u qoslaysaa, maxaa u qoslaysaa ninkaaga reer Wisil? Hadal, Maxamed.
Hadda runta ogyahay, runta ogyahay.
May maqlaydaan?
Oo ku maqlaynaa.
Waa ku maqlaynaa.
Horta waa idin salaamayaa, saa maa ugu jirtaan, waa idin salaamayaa. Qiyaastii dhammeeda maa ku jirtaan u malaynaa.
Sheer gareeya barnaamijka.
In kalena waa la
Waa kaa qaad.
Maxaa soo siyaaday? Maxaa soo siyaaday?
Ninkaan horta xilguntadaayo horta reere laaluush ma ahayn, in baydka wax ku koobana ma ahayn.
Wallaahi baan ku dhaartay, aan kaa dhexgala halkaas, aan kaa dhexgala, maxaa Caliyow, wallaahi baan ku dhaartay weligay, wallaahi baan ku dhaartay weligay inaanan nin laaluush ka qaadin.
Waa ku dareensanahay, laakiin waxaan jilciyaa.
Waxaan xeerinayaa, laakiin waxaan xeerinayaa dad baan isku wadaa.
Yaa.
Dad baan isku wadaa, waxbaan salaaxayaa, nabadoon baan ka soo jeedaa, sadanaan ka soo jeedaa.
May maqlaysaa?
Haa.
Waxa warkaasi cawada uu aniga itarayo iisoo siyaadayo lama arkee. Wisileed waa u jeeday, xataa anigu maanta waa u jeeday nimankii saraakiisha ahayo ma ka hadlayay taliyihii qurumaha Cabdi Nuur Sheekayo waa u jeeday, laakiin ilaa la yidhaahdo waa la tegey oo waa wixii waa dhacaya
Sheergaray. Waa la qabsada.
lama arko. Mihii horeyna iiga degan tahay, waxaana uga soo degi kara waxa waaye wixii waa bilowda waaye, wax kaloo soo deji kara garan maayo.
Waa garta.
Dadkaas Salim baa martay, dadkaas Salim baa martay.
Ibraahim oo dhulkiisii xoraystay.
100 sano oo hadda ka horreyday calankoodaa babaayay, laakiin haddii alla kuu roon yahay nimankii khawaarijtahay markii loo qalab qaatay way waa dhabacdeen, waa dhabacdeen sidii nimankiiba ka dhuumaya. Marka waxaan kuu sheegayaa iyagiiba hadday jannadii hadday iska naceen oo wixii hore lasoo maray ay ka qubaysan waayeen, iyagay u taallaa su'aal aakhiraad oo adagaa dhowrayda.
Haa,
Khawaarijna maanta waxba kama haysan dilin, ayagana lama dilin. Marka qabriga Allah u noqdo dadkaas, balaaya salimaa marta dadkaas. Waxaan haya male, waxaan maadaan oo maanta jira khiyaartii kale oo soke Cali Jayte leh, Sanay Cabdulle leh, dadkaasaa cawada ammaan iyo bogaadin naga mudan. Haddee Ilaahay weynaay ka sokowna ayakaa dadkaas ayagaa u maqan.
Caadooda dheh.
Dadkaasi hadday waagii hore libaax ahaa jireen, sanadkan dawaco waaye, dawaco waaye, ma garan.
Waa garta.
Allah iyo cisig afkaada caana lagu qabay.
Wax aan ka aqbalayo iyo wax aan ka yeelayo midna lama arko. Gebigood oo dhan
Arsheer gareeya barnaamijka.
isku mid waaye. Wasiiraa hadlay, Qorqora warqad soo saaray, wax ka jira lama arko, wax ka jira lama arko. Ilaa aan warkaasi iga soo bixi maa qaadana maayo. Xil guntada, inkastoo aad runtaadu ay saa'id u badan tahay, haddana aniga xaal loo howlgeli waayaa igu taagan mar hore, hadeerna lama soo socdaan aaminsanahay. Waxaan kuu sheegayaa shaqadii Cali Guudlaawe xataa dadkaygu waa samayn waayeen, dadkan iyagu waa samayn waayeen. Shaqadii Cali Guudlaawe lagu sameeyey waa la samayn waayey iyadoo la awoodo. Hadda Saleemaanka
Micnaha Cali Guudlaawe dadka u iftiimay, Cali Guudlaawe waxa lagu sameeyey.
dudublaha jooga ay maxay dheeray qaba waayeen? Ma dayuuraday u baahan yihiin? Uma baahna dayuurad. Saleebaanka mahaa joogaa ma Xinlabi iyo wuxuu tagi waayey Koradi iyo haddii alla kuu Camaara waa tagi waayeen. Yaa loo sheegaa warkaas? Dadkiina waxba kama hadla sheegaa. Dadkii khawaarijtiina waa la artay, magac darro iyo magac xumaa ma sanadkan calaf loo galay. Dadaana koobkaas qaatay. Cali Jayte iyana qabriga Allah u nuugsho, aakhiriya adduun ayaana loo sii joogaanaan leeyahay. Hawshuna halkaasay maraydaa, waa iga soo dhowaaday warkaas.
Ibraahim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Akhyaarta Maxamed Cali.
Aan kaa hormariyo wax yar, wax yar aan kaaga hormariyo, Ibraahimow.
Haye.
Dhulkaagi waa xoraysatay, Shabeellada Dhexe waa qabatay, xabad kaama maqna, dhabarkii kaa soo xigsatay. Raggaan inaa u faantaan rabaa caawa.
Faan iguma geline, waxaan kaa rabaa.
Haa.
Faan wuxuu ii jiraa markaan Xarardheere biyo ka soo cabee.
Waa sax, waryaa ninkaas.
Allah iyo cisig.
Ha, ilaa howtolka naga ha yarayn.
Waxaan kaa rabaa xil guntada wuxuu yiri, ma ogtahay, waa saldaraan ka soo jeeda oo wax baan xeerihayo yiri, ma ogtahay?
Sax.
Waxaan rabaa wax yaroo kaftan inaan ku tuurnay. Waxaa li horta duqa hiraab markuu waxaa la yidhi dhimahaayay waa wiilashoo wada duceeya.
Waa garta.
Cidda wuxuu u duceeyaa la yidhi cagaan daalin iyo Xishoon.
Kow.
Cidda saas afka ugu duceeyey oo haddana cayrka siiya. Annaga waxaana la dhihi jiray hiraab haddii xoogaa fawda ka dhacda waxaa kacsho Habargidir. Haddii ninka la yidhahdo waxaa Habargidirna cayraas horta macnaha xoogaa wuxuu hadda raadihayo oo xoogaa wax xeelxeelihayo waa alxamdulilah. Horta khayran wadaar noo soo dhaweeyeynaa. Taas haddaan taas uga soo gudbo, waxaan rabaa arrinta reer Xaaji Saleebaan iyo Shabaabka soo dhex yeertay inaan wax yar ku hormar. Ayada waa midda maamulka u soo jeesahaye.
Ku hormar.
Horta nimanka Shabaab la yidhaha runay sheegeen oo been maysan sheegin. Senatarkuna run uu sheego, been maysan sheegin.
Sax.
Caawa senatarka hadalkiisa haddaan qaanan maqli lahayna wax badan oo macnaha isla caloosha aanta nooga jira si ah toos horta caawan aan anna aanu firdina bixi lahayn nooguna qoca lahay.
Waa garta.
Shabaab runay sheegeen oo niman reer Xaaji Saleebaan ahaan aan heshiis la saxeexanay yidhi waa sax oo nimanku reer Xaaji Saleebaan waa yihiin.
Waa garta.
Oo odayaasha macnaha tegey ee meesha aaday reer Xaaji Saleebaan waa yihiin oo been maysan ku sheegin. Waxay la heshiiyeenna waa ayaga, ayagay la jireen, ayagay la heshiiyeen, been maysan ku sheegin. Senatarkuna been muusan sheegin oo nimanku reer Xaaji Saleebaan ma matelaan oo waa sax, ma matelaan oo waa niman reer Xaaji Saleebaan u dhashay laakiin ugusa.
Sax.
Raggaasu anigu waxaan aaminsana hadda ka horna macawadiin lasoo sheegana waxaan u malaya haddaa xusuusatiin intaynan inaan meesha kula jirnana malaya waa sheego raggaas shaqaa loo dirsadaan yidhi waagana waa aaminsanahay shaqadaas. Anigu waxaan aaminsanahay raggaas in Qoorqoor u dirsaday. Haddana warqadan Qoorqoor inuusan moogeyn oo wax ku ogyahan anigu aaminsanahay siday aniga ila tahay. Xilgunta xoogaa caawa wuxuu dhawahay Qoorqooraasaana Qoorqooraasaa. Anigu maalinna aamini maayo, habeenna aamini maayo. Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Cali Dheere iyo Qoorqoor iyo kuwa ku dukado, Qoorqoor iyo Mahadkarataya ismoog. Aniga habeenna igu soo dhici mayso, maalinna igu soo dhici mayso.
Waa garta.
Mana aamina. Waxyaabaha aan u aaminayna waxay tahay raggaasu ayadoo xaaladdu ay meel cajiran maraysa ina baxeen ay xagga aadeen maalmo ka horna Qoorqoor ee madaxtooyada la joogeen. Haddana xaaladii markay cajirantay ciidamaa yimideen oo ciidamada militariga soo bilowday dagaal xoogaa la qaadi rabaa markii la yidhi warqad soo tuureen. Qoorqoorna waxay dhoweyseen wasiiruu shishay asagoo wuxuu yidhi dagaala la qaadaa.
Waa garta.
Horta Qoorqoor anigu waxaan aaminsanahay inuusan raggaas san moogeyn, laakiin noogama xumo Cabdeere iyo kuwa ku dukaday Maadkaratay ayaguba waa qaraabada, ayagu noola mid yahay. Meeshaan marsiyaana marsiyaynaa dee markaan soo dhaweysano kuwaas waan soo dhaweysayna oo dhaliika noogama dhaqaajin fikirna kalama dugno nimanku ee macnaha nina uun xoogaa waagu isqariyo oo nina banaanka ula soo istaagay. Taasna taasaan rabaa inaan uga soo gudbo.
Sax, sheergareeya barnaamijka.
Waxaa la yidhi wasiiro, waxaa la yidhi iyo shirshow galabta wasaarada amrayaa la yidhi inay dagaal galaan.
Sax.
Waxaan rabaa maamulka Galmudug la yidhaahu dhowr degmo uu ka kooban yahay. Inta degmo ka kooban yahana waa naqaanaa. Ceeldheer waa isla iska lahay dagaalka waxay uga jiraan ninka la yidhahdo Hiir Shabeelle, meesha la yidhahdo Ceelbuur qayb kamida iyo ninka Galhareerina.
Cali Jeetay la joogaan.
Uga jiraan in Hiir Shabeelle uga jiraan dagaalka, waayo Jacfar waa kii Aadan Aldaraad wax ka joogay. Haddana waxaan u malaynaa inkastoona xog rasmi aanan ka haynin dagaalkan inuu inta la isugu hayaanoo hadduu dagaalku Galguduud galo inuu dhinaciisa ka geli dooyaan u malaynaa.
Sax.
Cayr waa ogeyn inay isagta soo tegeen dagaalka inta ka galeen.
Welina qaaraa jira.
Sacad warkooda mar hore caddaysteen, waxay yidhi annagu dagaal Qoorqoor hogaamiyaha inta aamine la geli mayno asaa Shabaaba. Wasiirada uu shirshay ee dagaalka qaadi rabaahu yay dagaalka ku qaadi rabaan? Intay ciidanka ka keeni rabaan? Intay gey rabaan? Maxaa yeelay wasiirada Cayr wasiiray ku leeyihiin, ciidankoodina Hirshabeelle joogaa. Anigu wasiiraan ku leeyahay, ciidankaygana Hirshabeelle joogaa. Murusade wasiiray ku leeyahin, ciidankiisana intuu joogaa. Bal macnaha waxaan rabnaa wasiiradu macnaha intay u socdaan, dhinacay aadi rabaan, maxay qaban rabaan wasiirada la sheegaa? Waa iga su'aal. Okay, waxaa kaloo meesha taallo horta xaqiiqda rasmiga.
Sheergareeya barnaamijka.
Dhulkan waa soo gabagabaya. Dhulkan Saruur iyo Duduble iyo Murusade iyo Wacaysle ay Galmudug ay ka degaan dadka jooga waa Shabaab. Waxay ku yihiin 15 sanaa la dul degan yahay. Dadkii fikirka Shabaab aan aqbali karno maray ka tegeen. Inta joogtaa waa inta fikirka Shabaab aqbashay iyo inta Shabaab ay dhaleen oo inta meesha joogan ay ku dhaleen.
Sax.
Laga sugaayo nin taga moogiyo nin joogo inta qora qaad dagaalkaa laga sugi maa. Maxaa yeele waa nima ayagu meesha ku dhaleen oo qaan gaaray 15 sana. Wiilka dhashay qora waa qaadi kariyaa iyo inta fikirka hore la dhacday, inta kalena waa miday dileen iyo mid ka tegay waaye. Marka taasuna waa taas. Midda ah ninka la yidhaahdo meelaad xoraysata, aniga waaga waxay ma xoraysno. Maxaa yeelay maalintan Xarar Dheere aan soo taabdo aan waxaan dhihi karaa ninka la ragga kaleentoodaan dhihi karaa, inkastoo intii macnaha hadda maantay Galmudug waa dhul Intii dhul Hawiye, gabar Hawiye, hooyo Hawiye, wiil Hawiye ay maanta dhibaata dul saaran tahay, Soomaali ka sugow inta Soomaali ay saaran tahanba macnaha faan i aalin, laakiin haddana intii Hawiye ay saaran tahay haddana kasii sugow, kana sii sugow dhul Mudulooda waaga Shabaab haystaa. Maxaan ku faanaa? Faan ima yaallo, laakiin meel fiican ay ku socotaa insha Allahu tacaala. Maalmaha soo socdana haddaysan berriyo berri dababa aysan dhicinna, waxaan rajeynaa xabaddu inay Galmudug ka bilaabo doontoy mise Gawaye Ceeldheer iyo Galcad hadda, inkastoo Galcad hadda Shabaab dagaalamayaan jooginba, mise Gawaye Ceeldheer iyo Galcad iyo Budbud inay garba siman uga bilaabo doontaan rajeynaa biidnillaahi. Arrinta Qoorqoorna, dagaalka haddii Qoorqoor laga sugo ee la yidhaah ha hogaansho, fashil kalaa lagu sugaa. Maxamed Cali wuxuu ka dhawaajiyey Saleebaan maxay u qaban la'yihiin meeshaas? Ma Bayraktaar u baahan yihiin? Bayraktaar iyo Danab inta la geeyaa dhegay Dudub la yidhi Shabaabka jooga Ceelbuur waa iyo ninka la yidhahdo waa Shabaab Duduble ee Shabaab sheemaa lana duqaymaa. Waa tii Odawa inta xanaaqa ciidanka kala baxay. Qoorqoorna waa la socoyay shaqada ninka qabtoona ahaay. Bayraktaar lama weyn, Danabna lama weyn. Warkan waa ka bax.
Ninka qofka cusub oo soo galayaa waaye, muudka ka soo baxa qofka oo Minnesota ka soo wacow.
Asalaamu calaykum, dhammaan waa idin salaamayaa.
Waa kaa qaadan.
Oday waxa weeye oo waxa weeye reer Hobyo weye, reer Hobyaad weeye, ma garata?
Waa garta. Maxaad rabtay inaad ka hadasho?
Maya, waxaan rabay inaan kaaga hambaliyeeyo warbixintii senatarka aad soo tuurtay. Sideedana waxaan rabaa hadalka in xaqiiqda laga aado, xaqiiqda in laga aado.
Waa garta.
Inta ummadda qaybinayana cadowga guushiisa weye, ma garata?
Waa garta.
Wixii wax kala tabanayana waxaan rabaa, annagu wax badan baan soo joognay, raggii waxaan nahay lixdameeyadii nahay, lixdameeyadii, ma
Waa garta.
Marka waxa weeye haddaa aragtid ummad is eedaynaysaa ma najaxda, ma garata?
Waa garta.
Waddanka aan joogo Maraykan la yidhaahdaa waxa weeye wuxuu maskaxdii hamiga ku hayaa adduunka o dhan oo soo gacanta ku maamulo, hal tasur ku maamulo, ma garata?
Waa garta.
Waxay ku hamiyeenna waa midnimo.
Waa garta.
Marka waxaa la rabaa ninkii wax qalday way la noqotay.
Waa garta.
Ma aqoontiisa intaasa, ma garatay?
Waa garta.
Marka waxaa la rabaa haddii marka ninkii la eedeeyo meesha laka laga eedeeya asagoo qaldanaa wuu isdifaacayaa, ma garat?
Waa garta.
Laakiin waxaa la rabaa inta si hoose loola hadlaya, warriga waxbaa kaa qaldan, isdoosi.
Waa garta.
Midda kale ummadda waxaa laga dhaadhiciyaa. Hadda waxaan u malaynayaa intiinaan odayga Xaaji Diiriye nin yaqaan inuusan isku jirin baa umalaya. Xaaji Diiriye waa ninkii u diiday marka inay ka degtalaaya kasoo dego, ninkii u diiday weye, ma garat?
Waa garta.
Marka waxa weeye ninkaasina wuxuu ahaa nin gobollada dhexoo kasoo jeeday, ma garat?
Waa garta.
Sababta ugu dayna waxay raggiisa u midaysnaa.
Waa garta.
Marka waxaan kula talinayaa, maadaama oran u aan ahay, waxaan kula talinayaa qaladlaan ma jirayso.
Waa garta.
Annaguba Trump baana leexiyo, waa aragtay si tartiiba iyadoo xabada dhicin la iska tiri, iyadoo xabada dhicin la iska xalliyay.
Waa garta.
Marka waxaa loo ninkii wax qaldaay, dadku waa labo: waa nin aqoon dar ku kaliftay iyo nin hunguri ku kalifay, ma garatay?
Waa labadaas.
Ninka aqoon darrada ku kaliftay waxaa looga akriyaa taariikhda, waxaa looga sheekeeyaa Cabdulla Guuro iyo ninkii la odhan jiray Sheekh Xasan Barsamay, Xaaji, raggii guulaystay, ma garat?
Waa garta.
Ninkii hunguri leexshana waxaa la sameey, waxaa la yihahdaa eelka badda Hobyo ku yaalla adaa dalaalka noqona, sidaa dalaal la gedi maayo laleeyahay.
Waa garta.
Horta ma garat?
Waa garta.
Warkayga sifaan muu dhucdee?
Si fiican u dhuucin. Hadda Qoorqoor ma Cabdilla Guuraa uga sheekayna ama Siceel Koobyaa u sheegnaa?
Maya, qoror nifag maahan, qoror nifag maahan.
Waa garta.
Qoroor waxa weeye anugu ilmo Sigana abtigood ahay, ma garat?
Ilmo Sigane.
Abtigood baan ahay.
Maasha Allah, soo dhowaad ninkii Sigana ahaa oo ragga ahaa.
Haa, marka Qorqor si fiican ii yaqaanaa.
Waa garta.
Waxa weeye Qorqor maka nin xun maahan, laakiin waa nin dhallinyaraa, ma garat?
Sax wey, oo tala fiican u soo jeedi, nin culus hataa caawe.
Maya, Qorqor nin xun anugu uma malayn maayo, nin xun u malayn maayo.
Waa garta.
Nin hadda doqon oo hadda u malayn maayo.
Doqonnimo ma soo gasho Qoorqoor, doqonnimo ma soo gasho, waa macangeg.
Inta loo caga jugleeyo nin wax laga dhamaysan kara maaha, ma garat?
Waan ogsoonaha taas.
Laakiin waa nin dhalinyara oo taariikh badan ma hayo.
Waa garta.
Waxaan rabaa ninkii yidhi Ninkii yidhi hashaydaan kaa maali waaya goda guushaa ninkii yidhi.
Waa garta.
Hashayda cambaartada kaa maali waaya markuu 100 kale adu ballan qaaday.
Waa garta.
Marka ninkaas anigu waxaan u malaynaya story badan looga sheekoy, rag la sheekaysto u baahan yahay.
Ma ninku ma xuma, laakiinse waxaa weeye wuu liigayaa, meeshuu ka liigayana waxay tahay hal meeluu ku indha dilaacsada.
Maya, ragaa wuxuu sharxaa sheekaa looga sheegay, waxbaa werweraa la tusay, werweraa la tusay.
Waa garta.
Marka werwerkii aan la gaaray mid ka fiican la tusaa la rabaa la walaadhe. Adugu gobolada, adugu horta sideeda waxaa ka dhalatay lixdii Hawiyaa ka dhalatay.
Waa garta.
Oo weligaa laguma ciilin.
Waa garta.
Number one, number two waa in la yidhaha nin herabaato gargaata Hawiyaato weligaa laguma ciilin.
Waa garta.
Nin Hawiya ahaato Hilaabaato weligaa laguma ciilin.
Waa garta.
Nin Habargidaato weligaa laguma ciilin.
Waa garta.
Nin ree Xaaji ahaato weligaa laguma ciilin.
Waa garta.
Nin ree Muuse ahaato weligaa laguma ciilin.
Waa garta.
Marka inta taariikhdaas leh, inta marka taariikhdaas leh, intaas taariikhda nin kale inuu maanta werwer wax rag kuu gaashaa ragnimo maahan.
Wallaahi waa sax, hadalkii aa caawa dhihi lahayn oo dhan adaa yido cirkaasaa ka soo dhacday. Nambarkaagana USA aan ku qortay, magacaaga ii sheegaan kugu seefgareeya, adeer.
Aniga magacayga horta sideeda haddaan meeshaa ka sheego kulliga way garanaysaa, lagama sheegaayo.
Adeer macaana noo sheeg, nin ragaatee.
Meesha bilis waa idin baryaa, ma sheego, oday weyna ahay.
Anaa kuu soo wacayo, gooniyaan kuu soo wacayaa marka.
Day fiiri day.
Haa.
Oday weynaan waayo aragaan ahay, wax badan baan ogahay, taariikh badanaan ogahay, wax badanoo idinku dhalinyaraha ka tiran la socdaa anugu, ma garat?
Waan ogsoona.
Ma
Waxaas waa waxana dilay arniya. Waxaan kuu sheegaa ninkaaga isqarqarinaya hadalladaas waa hadalladaad nagu disheen oo 6 bilood oo Qoorqoor noogu hayo ugus noogu korhayo waaye naguma soconayaan.
Maya, horta Maya, horta Horta warkaa ku fasiro sideeda, haddaad tiraadid nin madaxala aan lugaha ka daaweynaya maraysanaya?
Maya.
Ma raysanayo.
Qofka bini aadankaa markuu qalad galo waxaa la baaraa sababta ku keentay.
Sax. War sheergareeya barnaamijka, rag culusaa caawa yimid oo korneeliya janane.
Hadday aqoon darra ku keentay, aqoon lahaa saaxiib.
Haa.
Horta ma garataa garan?
Si fiican.
U soco.
Rag aqoon leh aa saaxiib looga dhigaa.
Waa garta.
Oo asaga xigtihiisa hoosaa.
Waa garta.
Hadday hunguri ku kaliftana,
Haa.
loo sheegaa Soomaaliya 23 ceel bay leedahay, saddex 19 ceel oo ka mid a Galmudug ku jirta, hirga Galmudug ku jirta.
Oo shidaala.
Oo shidaala.
29 ceel, 19 ka midna Galmudug ay ku jirtaa.
Inta kala Soomaaliya loo qaybina.
Waa garta.
Saddex ka mid a waxay ku jirtaa dhulkan ay Puntland mar walba Galmudug ay ka jarto ay ku jirtaa saddex ceel oo ka mid ah.
Waa garta.
Waxaasoo dhanna waxaa laqay laba ceelaa laqday, ceelka badda Hobyo ku yaalla, midka ku yaalla badda Berbera, Baraawe.
Waa garta, Baraawe.
Baraawe deegaana ku leedahay raggii Xaaji Diryaa tahay.
Sax.
Hobyana hadda odayaal hore ka Hobyo waxaa la yidhi Hobyo godan Hawiya ka tegay waa halaan jirin, ma garat?
Waa garta.
Waa xuduntii sacadkan hadda sheegtay nimankaan habarkiiro sheegtaay waa ku dambeeyey, waa ku haraadkooda ku dambeeya ma ahane.
Haa.
Laasa kasta ceel laasa kasta ceel kastoo laga cabaa dhulkaasi ninbuu ku magacaabaya, ma gartaa, Hawiyaha?
Waa garta.
Laakiin waa ku iyagu waa ku dambeeyeen.
Waa garta.
Okay, microfonka nasiib marka waa yahay.
Maya, marka adi dhamayo waa ka baxan, waa mamaba hadda ninkaan ay dalbay mamaba soo hadlene.
Haye.
Waxa rabay aqli aan rabay marka day, marka waxa waye ninku hadduu aad ogaatid inuu maaragtay uu hunguri ku shaqaynayo, hunguri raadinayo,
Haa.
odayaasha Hawiyaha lasuu kana waxaa loo saxiixaa shirkadda daalkaas beec geenaysa inuu asagoo manager ka yahay forever, hadduu dhintona wiilkiisu bedelayo.
Aa loo saxiixaa.
Ha, muxuu dhammayn karaa?
19-kii ceel marka ma Qoorqooraan u saxiixnaa?
Wareer la dhimaa kaberigu manager ka noqonaa, manager mataqaanaa?
Haa, manager, haa.
Ha, mushaar ka qaad.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, si gooni aana kuu soo wacaya, taleefonkayga qabo.
Waad ka baxay, ka bax.
Ibraahim yaa qaadanaya Cabdinaasir.
Ay, anaa ku soo Waa ku maqla.
Cabdinaasir. Cabdinaasir.
Ah.
Laba kelmadaan kaaga hormara, waa adeerka hadalkiisa dhiga baxay, ayaan rabaa inaan wax yar laba kelmad uga jawaabeen.
Aye, dhaho dhaho.
Angalku wuxuu yidhi ninka Qorqor doqon maaha.
Waa gar.
Raganimo anigu uma aqaano 90 nin ee reer Xaaji Saleebaana ee ragga ugu waaweynaaya iyo macquulka iyo ilmahoodii islaaminkoodii konteenar ku xiran, asaa baabuurba mar loogu saaraa, asaa marna Xarardheere la geeya, marna Ceeldheer, marna Xarar Dheere. Qorqorna ninka leeday wixii ciidan reer Xaaji Saleebaan lahaayeen iyo wixii Duduble lahaay iyo wixii Habargidir kala laheeday iyo wixii dowladda laheeday iyo Odowaa iyo wasiirkii gaashaandhigga iyo diyaaradihii Bayrakdaara intamaa la isugu geeyey ay yidhaheen qaraabada waayo dadkan mahaan joogaaho waa Dudubleye iyo Habargidir kale ayaa la duqaymaa intay yidhaheen ay kasoo tegiyeen, asaa lagu fiirsaa. Anu horta raganimo ma aqaan. Habargidirta kaleentooda kor saaran yahay horta raganimo ma aqaan. Asaa maxaa tidhahdaa ha waxdheefkoodii iyo gabdhahoodii iyo islaamankii iyo raggiyaa la isku haystaa, waana rag ma aqaan dadka sida horta loogu fasira anigu.
Waa gar.
Midda kale wuxuu yidhi wuxuu u baahan yahay aqli celin. Habar Gidir labeenteedii aad Dhuusamareeb isugu tagtay, raggan Saleebaan maanta ka xulolaya amba Habar Gidir ka xulolaya isugu tegeen oo waa ogeedeen asay inta lasoo jireen lasoo xaajideen iyo maaruwari kasoo tegeen. Asaa xataa nimankii dagaalka ku jiro difaaca galay oo uu kamid ahay Alcadaala tuutaa gashay intuu tii siibanay Saleebaan isku nicmeen in yiriheen Qorqore uga tegeene oon ognahay waxba yaan la qarinine, maxayaan u dirnaa u aqli celsho. Madaxweynehi qaranka oo Xasan Sheekh Maxamuud ah inta Dhuusamareeb ugu tegey markii la doortay ow iyo tago wuxuu yidhi: "Qoorqoorow, dadkaaga ka keenso hadday ku rabaan reer Galmudug ku doortaan, cidna cadow kuguma colaadna kuguma socoto." Public yidhi waa ogeynay. Yaan u dirnaa? Waana ka baxa.
Haya Cabdi Naasir, adigana baqle.
Waa mahadsantaha Ibraahim. Horta hadalka anna waay kan looma dhaho iyo madaxaa kuusan. Hadalka muhiimadiisa ninkaas waa weydiiday, waa ku mahadsantahay, dib ugu noqon maayo. 6 bilood ayuu dagaalka socdaa ama 5 bilood adigu ku dhowaad. Cali Jayte saddex gaari oo qaraaba wato oo qori ah kaa wataa Matabaan intuu dagaal Etoobiya gudaheeda ka soo bilaabay oo Abgaal cirifkiisa inta ku geeyo uu yidhi: "Abgaalo ma aanan joogaayo, haye ma soo socaydi." Abgaalna inta soo socdeena gacanta isgeliyeen.
Aan kaa dhexgala Cabdinaasir oo saddexdii baabuur oo qaraabka ahayd, saddexdii baabuur oo qaraabkaada Cali Jeyte watay waxay dhashay 600 oo wiil iyo waxay dhashay 39 Cabdi Bile oo bacdiya.
Horta ii kaadine, waxay dhashay waa usoo socdaa. Waxay markay intaas sameeyeen oy gacanta isgeliyeen oo guushaas la gaaray, waxaa lagu gaaray keliya adeeg iyo karti iyo Iyo dadnimo baa lagu gaaray.
War barnaamijka sheergareey. Waa gar.
Waxaad aragtay bay hanti dhashay. Heer wuxuu gaaray Cali Jeyte uu yidhaa: "Madax ugus ninkii ii keena, ninkii amiir ii keena madaxiisa waa $1000."
Waa gar.
Mid kaloo xibina ii keenana waa $500. Hadda $5,000, haa, astakfirullah.
$5,000.
Hadda wuxuu maraa ninkii ugus oo ugus kale oo amiir ugusa soo dila 30,000, $30,000 ha qaatou maraaya.
Lacagaan siina.
Ma waxaad iga dhaadhicina ina adeero ninka Minneapolis iyo Minnesota meeshaad joogtaan uma aqaana, Maraykanaan kula joogaaye, anigoo Maraykanaan joogaaye. Ma waxaad iga dhaadhicine Qoor Qoor doqon ma aha, waa doqon, waa nacas caada qaato ah oo hunguri na siistay, kursi na siistay, na gatay. Waxaase la sii yaabanahay asaga, ani asaga lama yaabani, wallaahana la yaabanayn. Haddeer waxaanba uqirayaaba inuu laba xaniyood nin raga uu yahay. Fiiri Sacad.
Ninka Habargidir oo dhan qol ku xiray.
Haa, Habar Gidir oo dhan uu albaabka ku soo xiray waa hal nin. Waxaa laga waayey.
Ninku doqon maaha.
Nama matashid, ikaadi, nama matashid. Gabdhaheenna halkaan aa lagu addoonsanaya, wiilasheenniyaa la dilaya, aabbayaasheenaa la addoonsanaya, hooyooyinkeena habeenkii loo yeeranaya. Kaama yeelayna adeer ee naga hor wareeg. Nin dhaha ama rag dhaha maa shanta Habargidir laga waayo. Igama dhaadhicinaysid adeer, igama dhaadhicinaysid. Waa musiibo nagu dhacday. Ilaa waxaan leenahay nimanka Muduloodow hadday wada dhalasha naga dhexeedoo cuqdado aysan jirin, iyo nimanka Xawaadloon abtiga u nahay, ilaa Hiraabaan abtiga u nahay, gabar Mudulood Hiraabaa dhashay, ilma adeerayaalo naga dulqaada Qoorqoor iyo ugus naga dulqaada.
Hadalka si kale haddaan u dhigno Cabdinaasirow, hadalka si kale haddaan u dhigno, waxaan ogsoonnahay dowladda Hirshabeelle Cali Jeyte markuu nimankan la dagaalay oo gaashaanka u daruuray oo Hiiraan oo dhan inuu ka xoreynaya la arkay, Dabageed iyo ninkaa la yidhaahdo iyo Cali Guudlaawe inay Cali Jeyte ay ka daba yimaadeen oo ka daba ordeen oo maaragtay meel walba iskula soo sawireen. Markii dambena la joojin waayey, Abgaal Cismaan oo soo baxay oo dhaafay ayakii dhammaa ay ka daba camirteen. Maxaa diiday nimanka Habargidir oo Galmudug jooga? Caawa isweydiida, taasaan ku weydiinayaa. Qoorqoor ukaadi horta, ukaadi. Dudubla waa joogaa, Saleebaano difaacu ku jiraa, Cayrna waa joogaan, Saruur waa yimid asagoo baabuur wata. Nimankaa la yidhahdo waa joogaan, isheeg, nimankaa la yidhaahdo Sacad waa joogaa. Maxaa diiday inay dagaalka galaan, Qoorqoor ay faramaroojiyaan, asagaaba tuutaha la gashan dooneen?
Hal kelma siyaadaya.
Iikaada marka.
Haye.
Marka halkaas uga gudbo, wax yar iikaada in adeero aan dhamaysto, waa ka baxaya.
Adeer, waa ku siinaynaa. Ninkaa ha qaata hadalka. Maxaa diiday dadka? Maxaa qabiray?
Wax yar in adeero iikaada aan dhamaysto hadalkeed.
Haye.
Marka halkaa markaan uga gudubno, su-aasha waa usoo noqonayna.
Haye.
Waxaa ii soo haray nimanka Mudulood iyo nimanka Maxamed Meelo Samaale, waa wiil iyo abtigiis. Wadankii waad xoreydeen, waxaad isugu imaataan gogol nabadeed ood Hawiye u dhigtaan. Intay isugu imaataan, caawa waan ka codsanayaa, cadow badanaa soo baxaya oo Hawiye cadow ku ah, isla Hawiyaha dhexdiisa ah, oon meel kale kaaga imaanay.
Haye.
Ilma adeerayaalo, intaad isu soo baxdaan odayaashiina iyo culimmadiina iyo dhallinyaradiina waxgaradka oo gogol dhigtaan, Cali Jeetaa ka dhawaajiyey, intaad halkaas nabad ku saxiixataan, waxaad noo kala saxiixdaan ninkii nin dila in la dilayo, ninkii gabar kufsada in la dilayo, xagatin qofkii xagatin gaarsiiyey in intuu gaarsiiyey la gaarsiinayo. Ilma adeerayaalo, intaasaan soo jeedinayaa caawo, ha naloo
Bes wey, ka wareeg marka su-aashaydii adeeraa ka jawaabaya daa.
Anugu ma waana lahayn.
Arwardaa ninkii aan ku jiray wuu silaa ku jira, wuu silaye.
May maqlaydaan?
Waan ku maqlaynaa.
Aad iyo aad.
Horta mar kale waa idin salaamayaa. Nin adeer oo Muuse Suudi Yalaxow la yidhaahdaa, waraan loo beginaa qof sheegaya asuu leeyahay way iska kaftamayda.
Waa iska kaftamay.
Horta ninkan Maraykanka kaga soo warramaya horta way iska kaftamaya aanu malay ah.
Waa garta.
Qoolqoolbaxniyood iyo waa dirac iyo waa nin fiican iyo waxaan idiin sheegayaa luuqad adduunka ka jirto oon lagula warramin lama arka Qoorqoor.
Waa garta.
Qoorqoor meel kale ku taaban yahay, Istanbula siinku uga soo dhacaya oo taarkaadba looga soo diraya. Waxa waaye balaayo mahaasna loo fariisiyey oo ceelka loo fariisiye waaye, laakiin inta kale lagalama soo hadlo Istanbul. Waa doqonnimadooda waaye, nimadooda waaye. Wax ay galaan iyo waxay gudaan lama arko dad kale. Anugu
War le sheer dhah.
Carabi waxaa la yidhi inya ku inkirtay nabigiina kaaga hormaraydaasa carabigii kaa badidahay.
Aye.
Marka waxaan kuu sheegayaa walba mahmaayadii aheed, macnaha war ridii maa tiri walba inta sameeyaan. Anugu cawada maba ka hadlaynba Qoorqoor maa dagaal galo in maahan looga warramayaba ma filaynba. Waxaan filayay Qoorqoorkiiyaa meel ku jira xabadaana ku socotaan filayay. Aniga waxaan u sheegayaa hadday ugus aadi waayeen iyo ciidamadoodii iyo ku rogmadaan, yaa islaamay asaga ka keenaan ku duushaan. Ninkaan le ceelka Hobyood ha loo sheego, xaal loo sheego. Horta inteenaan hadda Habargidiraanahay maa ku jirtaa Saleemaan wanaag uusa u samayn.
War Ibraahimaa nugula jira, war Ibraahimaa nugula jiro, nin Wacaysle ah.
War
Kaama jira, soco.
Ibraahim waa ii dambeeya, igama foge. Ibraahim waa nin tolo oo shaqo qaran iyo shaqo qabiilo intaba isku haya waaye. Intaan yada kaloo maa ku jirta Qoor Qoor ma wuxuuna tarayaa ka Saleebaanka oo haddii Alla kuu roon yahay roobkuna uusa u diin oo abaartii sidii ay u haydo uusan asxaan u samayn oo kuteenarada ay dadkiisa ku jiraan asxaan ay ka waayeen miyaan helaya? Anigu waa maya, ma ka helayo. Daawo kale anigu ma hayo, waxaan haya male. Dadkiina waa le'deenba, hadda dagaalba ma jiraba, mihii loogu tagaba oodahay ka rogayaan nimanka. Calafxumada, magaxxumada, qiimo darrada, waxaasoo dhan aa dhabarka noo saaran. Waxa waaye cawo horaan maaha waxaan ka idhi cayrow maaha ku haynina ninka, cayrow maaha ku haynina.
Afadaani 10 xaba noogu dhifta, waa ka heshiiyeynaa. Dadku intay isdilaanay heshiiyaan. Ninkan balaayaa nagu soo taabtay, wax la aqbali kara maahan. Ariyaa mihii la qabtaba roobaa ka da'aye, ma wuxuu garan waayey dadka
Maqnay u baahane.
nimanka ka dulqaad roobsa u doo. Doofaara xataa la hadlay, doofaar oo yiri ummadan dadka ka qabo, waana ka qaban waaye. Waa doofaar haday oo nijaasa aa la hadlay xataa wax kale iyo iska daydo. Marka waxaan idiin Dadkan salimaa martay ilaa ay qush tiraana wax aan ka warramayo lama arko.
Doofaarkan ku ka soo hadla.
Qoorqoorna wax loo sheegi maa, laaluus loo sheegi maa. Balaayo Madoobe haddaftay tiri madax ku qurdub weynaa maamo ka hadlayday Gurceel ma kaa yeelayno. Ninkaani waxa uu wadaana dee qoorqoorka laftiisa waa abti u yaanu malayha hanoo saabasaabayn tibi shaadisha asagiya wixii la socda.
Kada waryaa.
Ana u hadasheen.
Waa ku siina.
Waxaa la yidhaahdaa horta niman dhalinyaraha tihiin, sidaan dareemayo ilmo yaryaraa tihiin. Waxaa la yidhahdaa Soomaalida waxay ku mahmaadaa hadalka nina si u yiri nina si u qaaday.
Waa gar.
Anigu waxaan idin idhi hadalka ninkii qaldan si gaara waxa lagu sheego ayaa social media laga cayn.
Annaga maa dadku sheegi lahaa.
Haddii ninka hor waxaado waxaa la horta sideeda waxaa jira waxa la yidhahdo xiwaar iyo jidaal. Xiwaar waxa weeye hadal isdhaafsi, aan wax isdhaafsanno, ra'yigaagaa fiican kara, kaygaana xumaa kara. Xiwaar baa la yidhahdaa. Jidaalna waxaa la yidhahdaa aan muran macno ma laha, marka xigmad ma kordhiyo. Marka sheekada xiwaar ka dhigay, jidaal ka dhiganina.
Adeero, meesha su'aal makaa weydiin karaa?
Maya, aan dhamaystir u kaadi. Anigu sideeda Anigu sideeda idma dhihin ninka la yihahda Qoorqoor.
Maya, su'aal.
Anigu waa aqaanaa isagoo nin yara aqin. Waxaana ku aqin inuu ahaa nimaa libersano geesi ah. Waana igu raacdeen oo filnimo kuma sheegnina, laakiin nimanka aad dhegeysta, dhegeysta, nimanka aad leedihiin waa xukumaan, dhaliyo kuma xukumaan, interest ku xukumaan. Horta marka baa ninka nimanka aad leedihiin sida hadda u wadaan, waxaan dareemaya inaad ka wadaan Fahad Yaasiin ee Farmaajo waxay u fadhiyaan iyo Ankara u fadhiyaan ka wadaa.
Toraayo, toraayo, ha telefon toraayaa kusoo dhacay leeyihiin nimankaan.
Idinku saa tirahdeen weye. Marka waxa weeye Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo aan ognahay inuu reer Etoobiya xataa Soomaaliya hal tuulo kama dego. Reer Mahdi baa leeyahay hal tuulo kama dego siciidda Soomaaliya.
Waa garta.
Marka waxa weeye Farmaajo iyo marka Fahad dhalyo kuma wadaan, interest ku wadaan, interest u sheegeen.
Waa garta.
Ninkiina annaga nin naga dhasho wey.
Waa garta.
Haddana waxa weeye annagoo madax noo yahay.
Waa garta.
Wax kasta ha ku yimaado, wax kasta ha ku yimaado. Marka waxa weeye, marka anigu marka waxaan qabaa, ra'yigaan qabaa wuxuu yahay, war ninka annaga haddaan nahay qoladan hejta, waxaan ku nahay idaacada meelaha iska laba isma ahay, adduunku wuxooda hoose u dhaqdaan. Hadda naagta liya Ilha, ninkaa nin Maraykan ila joogaa jooga, hadda suu meeshaan ka sheego Maraykanka ila jooga, yacni way og tahay, waxay u dooday maaragtay wax alla waxaan wanaagsanayn, wax alla waxaan wanaagsanayn u dooday, calankii sidataa, waa cadaysatay. Haddana waa arkaysaa dadkii say u garab taagan yihiin.
Waa garta.
Horta hadday marka ma dhahayo qaladkeeda raalli ka yihiin, laakiin waxay rabaan qaladkeeda inay gacan hoose kula rabaan.
Waa garta.
Marka way anugu reega kordhaay wuxuu yahay Qorqor. Midda kale, ragga aad leedahay container ay ku jiraan, container uguma jiraan. Qolada aad sheegaysaan isla ayagay ugu jiraan. Horta nimankaan la yidhaahdo khawaarijtahay meel aan loo joogin ma tagaan. Horta markaa taas horta ogaada.
Waa garta.
Meel aan laga taageersanayn ma tagaan. Dadka meesha deganaa hoos ka wata.
Waa garta.
Horta waana ogtihiin oo deegaano badan waxaa jiro aysan weligood cagta dhigin oo la garaaco.
Waa garta.
Marka waxa weeye nimanka dadka horta naga xiran oo kutare ku jirta, Ilaahay ha noga soo fujiyo, Ilaahay ha noga soo fujiyo. Dadka masaakiinta ay ku habsay Allah ka fujiyo. Hadda waa aragtay odayaasha dhahaya, "War anagu xoogaa nala ku haystay, war anaga waxaasaa nagu dhacay."
Nirgood la qabsaday waa arkaysa social media. Marka anugu idma dhihin, yacni waxaan ku jirnaa saxab, laakiin hoggaanka naga qaldamay aan ku saxno. Hadduu hunguri rabo hungurina aan siino, hadduu jago rabana jaga aan siino, hadday aqoon darra ku kalaftana dad aqoon la u raadino. Anuu idma dhihin warkaa waanaad kaga baxay wixii ay weydiinay markay weydiin wiilka dhalinyarada.
Intaadan bixin, waxaan rabaa meesha inaan su-aal kaa weydiiye. Waxaa laba hadaloo tiriya, laba su-aal ayaan kaa kala weydiiya rabaa. Waxaa tiri macnaha in loo aqli celsho dad aqoon leh, wax macnaha aan u dirno. Alright, Xasan Shiiqaa markii la doortaa Baydhaba ee ka dego iyo ka tego Dhuusamareeb ugu tega asoo public ayda oo wuxuu yidhi: "Qoorqoorow, dadkaaga wanaagso, hadday ku soo doortaan adaa sii xukumaysid." Markhaatiyaad ka eheday. Kow, hadda maraan saasu sii fogeyn waxaa u tegay Habar Gidro Cabdi Qaybdiid ugu dhalin badan yahay, Alcadaal nuugu yar yahay, Maxamed Xuseen Rooble. Waa ogeeday inuu meesha ka yidhi: "Odayaashana dhalay iyo awowayaasha haddii caawa joogi lahaa wayna inkiri lahaayeen." Yaad rabtaa Xasan Sheikh iyo Habar Gidro intaasaan kaaga sheegay, Alcadaala, Odowaa, ninka la yidhaahdo Cabdi Qaybdiid, Maxamed Xuseen Rooble, rag kaloo badan oo kasii culus, intuba intuu tegeenay lasoo wada xaajoodeen isay kala wada tegeenay. Horta yaad rabtaa inaan u dirno oo dhiman? Waa su-aal. Su-aasha labaad waxaan rabaa inaad iiga jawaabdo. Waxaa tiri nimanka Turkiga soo wacaahu interestiyay ku xukumaan ee xoogaa waxa loo raasho. Ma ka iibinaa dadka iyo deegaanka Galmudug la yiraa Qoorqoor inta ma ka iibinaa oo macnaha ma aha ma u lacagaynaa he inta qaada iska bax ma dhahnaa? Dee nin laaluush qaatow haayo dalka iyo dadka kuma aamini karnee, oo berrina kuwa kaleentoodo asiga ka xageeya amba maamulada u dhow oo kaleentoodo diriska la ah Etoobiya, inta diriska la ah cid kaleeta iska dhaaf, hadday dhaqaala siisee wuu ku bedelahaaye. Laaluushna dadkuma wadi karno, dhaqaalahaas arki mayna annagu iyo reer Galmudug lukeenna waa naqaanaaye. Macnaha ma inta u qaaraano qaaraan isku darna ma dirnaa? Sideen macnaha nin laaluush inuu qaato haya aad aaminsan tahay oo in macnaha interest lagu maamula aad aaminsan tahay ee dhaqaale in hadda laga siiyo Galmudug, hadduu Hobyo inta dhisto, ceelkaad sheegayso qoto, ee uu dhaqaalaha kala soo baxo, 4 sano meesha almost joogaahe, cidna kuma haysanine, nin laaluush inuu macnaha qaato haya dadka dalka gato haya aan u jeedno, sidee baan ugu sii aaminaa hoon macnaha meeshii aan ugu sii sinaa? Labadaas su'aal waxaan rabaa inga jawaabto. Midda kaleetood waxaa jira ninka doqonnimo kuma aadan sheeginina. Annagu aan Cabdinaasirna u maleymaa inuu ku sheegiyey, Maxamed Calina u maleymaa inuu ku sheegay, anna ku sheegi maayo raganimo, maalinna kuma sheegin, haddana ku sheegi maayo. Doqon ha ahaada maahina, weliba waana doqonkan ugu liito, waana the news oo doqonnimada waxaa u dheerba the newsnimo. Sababtana waa ku sheegaa, ninka dadkiisii asiga oo ka dhashay Habar Gidir kale iska dhaaf, reer Galmudug kaloo madax u yahay iska daa, reer Xaaji Saleymaan dhibaatadaad maqlaysa ay maalin walba ku dhacayaan ee dadka reer Galmudug mid gabadha madaxa soo taagta laga wato, ee xoolaha soo qaabaxa laga qaato, ee ninkii diidana kunteer inta lagu xiro, inta baabuur loogu saaro ku dul fiirsaaya, annaan tabaryara aysan haynin ee ciidan iyo xoog iyo wax wallow la-aya aysan jirin ay isdul saaran yihiin, dumarkiisina dhibaatadaas kula hoose dhacaysa oo adeer iyo abti oo u yahay, doqonnimada ka weyn ee qaba laheeda maxay tahay? Waa danyuus, waa kii nabigu sheegay alayhi salatu wasalaam oo danyuuska lagu sheego waay. Waana ka baxa.
Waa ugu salaamay mar labaad.
Soo gabagabeeye marka, soo gabagabeeye baasho isa sii dheeraan, aniga meel baa shaqaan u aadaya haddee.
Maxamed Cali u kaadi, bal ankalkaa rabnaa macnaha su-aasha inuu iga jawaabo xursan wax si.
Inaan ka jawaab weligaasha. Horta sideeda waxa weeye nimanka aa sheegtay oo Maxamed Xuseen Rooble ku jiro, oo Alcadaale ku jiro, oo Jenaraal Cidiid, Jenaraal Qaybdiid ku jiro, Jenaraal Qaybdiid ku jiro, kulli asagaa ka danoo fiican. Bal iga qabso. Wuxuu uga fiican yahay iyagoo labeentii Habargidir ah markay inta u tageen baxal u tageen uga soo dhaqaaqeen oo aysan idaacana ka hadlin, dadkiina la hadlin, horta isagama liitaan. Ilaa day Alcadaala, hebel kale, hebel kale, Maxamed Roble, kan kale, yacni qofnama maqlo, qofnama maqlo, waa hoggaankeena wey.
Sax.
Ninkii markay arkeen, markay kasoo dhaqaaqayaan, waa nimankii shalay meesha keenay, maa go'aan ka gaaraan?
Waa qodob.
Idaacadda ka hadla maasaan yeelaan. Marka meesha waxaa ka fahmaysaa marka ama ayagaa lagu dugan tahay oo waxa calanka qaata la qaata, ama asagay ka baqayn waa.
Ragnimo badan yihin, waa ragnimaa sheegay. Horta marka horta warkaas macadi amase ma caddo?
Ku soco.
Waa cad yahay, ku soco.
Ninkii ragga ahaa ee labada haamood ceelka keensaday, ee dabeerka ku soo rartay, oo carruurta ka oontay, oo carruurta ka ooman tahay, ee markuu damcay dabeerka inta shubtay damcay inuu haama ka saartay ceelka, dabeerka ceelka uga dhacay, ee tabaro ku soo baxsan waayey, muxuu yidhi? Muxuu yidhi? War bal aan key ku dani yidhi, bal haw dhawaaqno yidhi.
Hay.
Horta markaasaa fahmin. Aniga marka waxaan ka wadaa, maadaama uu yahay mas nagu duuduuban, adiguna hadda aad ii bayaanisay, anugu intaasoo sanni wadda ka baqanahay, aa ii bayaanisay raggeeni waxgalka ahay ka soo dhaqaaqay, maxay ku qasbaysaa? Maxay ku qaba ilaa hadda yaa noo harayba, yaaba noo haraba meesha aad tiri Alcadaala ka soo tegey, oo Qaybdida ka soo tegey, oo hebel kalaa ka soo tegey, oo aad tiri yaa noo haray, yaa noo haray? Waxba nooma harin. Marka waxa weeye, markaan ku leeyahay nimankaasi guriga ku wataan, guriga ku maamulaan ama faray ka hayaan. Maadheed waxaan maqli jiray nala social media dhahayso, social media dhalinyarada tirahda ninka camera qol loo geysaa iyo gabar.
Waa garta.
Anugu marka waxaan ka wadaa warkay fahminine.
Ha.
Ninkii haddaa inta kiis aa ku sheegteen uus yahay, uu yahay, anugu waxaan qirayaa inaan doqonin ku ogey.
Oo raggiiba uu ka raayey.
Warka soo koob.
Warka faham. Marka waxa weeye nimanka inta u tegay yidhi war tanaa ku qaldan tahay, oo tanaa ku qaldan tahay, oo tanaa ku qaldan tahay, oo ka diiday oo yidhi waryaada iga raali ahaada. Hadday calaqa la qaateenna waa ka liitaan, hadday ka cabsadeenna waa ka liitaan, hadday noo qariyeenna waa ka liitaan. Warkiina waad kaga baxa.
War dhammaada waaye, waa soo gabagabayahayaa xil guntadow, khayrna waa idiin
Soo gabagabeeye, soo gabagabeeye, waktigaa ugu dheeraadeen.
Horta ninkaan odagaa warkiisu waa cad yahay. Waxuu rabaa annagoo maalin joogno inuu cawad nooga dhigow rabaa. Qoorqoor waa nin fiican waaye. Fiicnaasho horta hadday jirto dadkaa sheegi lahay. Waxaan kuu sheegayaa nimaa hal dhaba ku qashay xilli oo ay abaar aheed waaye.
Haye.
Halow dhaba ku qashay, waxaa la yidhi arxaasha dhabaha ugu qalatay, dadku dhabaha ay marayaan ninba cadow kaa qaadayaa.
Haye.
Wuxuu yidhi nin caqliliina weydiin maayo ilaa 10 yicisaa gurigii u joogta, waa hal keliya wuxoola qalahay dana u goyday inuu qashana, saasuu ku go'aanshay oo ilmaha uu siisto. Nin caqliliina weydiin maayo yidhi, nin bahaahiliina anaan war ka yeelayn ama nin sawira saad u garaydaa anaan wax ka yeelayn. Horta cawada cid laga dhaadhacayda oo caqli leh oo maskax leh oo wax garata, ninkaasaa nin fiican ah ama dadka la joogaa fiican oo aqoonada isugu xidhan tahay oo talada uu ka qaataa fiican. Cid horta naga dhaadhacayd oo caqligii ma jirto. Qof isawirana waxaan leenahay naga baakin waxa aad waddo na mari mayde. Caqli iyo aqoon iyo garasho iyo mid uu leeyahay male. Markii horena doorasho saxa kuma imaan, beesow maha ku yimid. Kuwii beesada siiyana Istanbul ay hadba daarka uga soo dirayaan. Dadkiisi au rabaa inuu dhibaato ku kor hayo. Ilaahay xilligaa xilliyada soo socda waa na dhaafaya, Soomaaliyana waa hagaagaydaa. Qof kastoo daalimana waa la qabayaa oo waa iska tegaya. Qoorqoor ninkii caqli ka suga, waxaan kusoo gabangabayhaya, Qoorqoor ninkii caqli ka suga waa nin sacalaf la rugay, been kuu sheegi ma.
Soo gabagabeeye, soo gabagabeeye. Caawa baddaad ila fuusheen, geedahaad ila marteen, duurkaad ila gasheen, dood aan u soo gelinaad furteen. Cabdiqaasim habeenkii madaxweynaha loo dhibay Jabuuti wuxuu yidhi: "Ilaahu ogow, cirkow ogow, dhulkow ogow inaa mas-uuliyaddaa qaada ila qaadeen. Ufuu bil ahdu innahu kaana mas-uula." Caaway waxaa afkiina ka tirahdeen adinkaa ka mas-uula.
Annaga ka mas-uul wax laga weydiin maayo xilka.
Uufuu biaxda ina laxda kaana mas-uula, waa aayadda iska sacmo Qur-aanka.
Maya, adinka waaday qalqaliseen caawo dhan aad meesha ugu haysateen.
Xilka dadow.
Ha.
Iskale maxaad noogu furtay haddousan barnaamij?
Waxaan maqli jiray.
Ha.
Waxaan maqli jiray siminaabar haddii la gaaro Xawaadle wacdihaaya iyo shiiqaal dagaal u fakaysaa la arkaa.
Haye.
Horta caawa siminaaqara la joogo, Habargidiraan dagaal ku caraadiyo haynaa.
Waa garta.
Ayaguna ma
Haye.
Taas waa taasa. Midda kaleentood, maxaa le wuxuu dhulka roba ka dawaayo. Horta xaqiiqa bilgab saakay Runirgood meesha horta la qabta saakay, horta Runirgood la tagay isla saakan in roobkadaa lay sheegay.
Waa maqla galabtay.
Anaa daawaday.
Meel alla meeshii la taga roobaa ka da'aya oo nimankaas laga qabto.
Maalahaasna Cabdaalixi meel laro ayada ka sokaysaa la tegey, subaxdiyaa la tegey, duhur intaa la gaarin Ilaahay cirka roobka keena.
Waa garta.
Ilaa iyo dagaalku bilowdana waa maqlayna arrintaas.
Ilaahay wuxuu nagu carooday oo abaartu nagu dhacday oo roob nagu di'i waayey oo xooluhu nooga baabi'een waxaa ka mid ahaa dhiigga islaamka oo ay ku daadinayeen.
Horta Allah og xikmadda uu dan leeyahay, laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay fashil oo nimankan ku fashilaya Ilaahay.
Imaam maayo roob, been kuu sheegi maa kaasi abaar.
Maya, anaa taas kuwaba Ibraahimna waa ka cabsan. Ilaa Ibraahimna waa ka cabsan. Ilaahay waa kuu caroonayaa haddii dhiigga islaamka maalin kasta hortaada lagu daadiyo.
Waa soo gabagabeynaya, waa soo gabagabeynaya. Horta Ilaahay asaa og xikmadda uga dan leeyahay, laakiin waxaan u maleeyahaa inuu fashil oo nimankan ku fashila ummadda kutusa horta inay taan u malaynaa.
Sax.
Insha Allahu tacaala, sida ay ila tahay ama qaabka uu ku socdo amba aan u malayhaayana, anigu kolley dowladda hadda ma la joogo, afkeerna kuma hadli karo, laakiin haddii haddaan cayrna inta dagaalka soo galeen, Mursadana oo intuuga jiro oo Maxaas joogo, Muduloodna ay inta ka socdaan oo intuba ay intiis kala wada jeedaan, intuu wada socdaan, Saleebaan iyo nimanka la yidhaha, sorry, Saruur iyo Sacadna ay ninka la yidhahda bari Xarar Dheere ka jiraan. Horta waxaan u maleeyahaa qorshaha la qaatay iyo go'aanku inuu yahay Qoorqoor haba la iska dhaafo, meeshiisana ha joogo. Angalku wuxuu yidhi, moogtahay nimankaad sheegtay waxay uga soo tegeen nimanku. Ninka haddii xabad lagu bilaabo, ninku Soomaali waa ognahay, waa qabayl, waana dad wada caadifadaysa, waana dad wada jiran. Haddii xabad lagu bilaabo ee la yidhaahdo Samree xabad ha lagula bilaabay, xabad ha looga baxsan lahaa, ninku haddii iska tag yeeliba qoorta laga qabo maaye. Nimanka ninka la yidhahda uu ka dhashayo jooga qaayib de waxay leeyihiin la soo weeraraysa maaka soo baxaya. Annagu macnaha ma waxaan raadinayna xabad habarlirka dhex bilaabato, mase waxaan raadinayna Shabaab in xabad lagu saaro?
Adeer, waxaan rabaa, adeer, taas in anigu uga jawaabaan rabaa si waadaxa, ma fahanta? Waan ilaaba, adaa igu soo rida hadda.
Ha, taasaa horta ka dabagey ha.
Anaa Ibrahim aan kaa qaato hadalkaaga adoo wadanaya. Arrintaas adeer uu yidhi maxay uga soo tageen nimankii iyakaa wada magaca lahaa meesha intay tageen, hadduusan ka xaniya badnayna uga jawaabi rabaa horta meesha.
Ayaan wadaaba, waxaan wadaaba intaa, laakiin ku socdo laftaada.
Ayada haddaa wadid, adna si kalaan udhigaya, adna si kalaad udhigi doontaa saan u malaynayo.
Haye.
Anigu fakar ahaanteyda iyo caqli ahaanteyda, dowladda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyadoo madaxweyneyaasha waddanka soo maray xabad la dhacday oo ceebta adduunka ay dhacday ayaan dagaal lagu qaadin oo madaxtooyada lagu weerarin. Waxaana la ilaalinayey waxa waddanka u qoran iyo dowladnimadaa la ilaalinayay iyo inta mandatekiisa u harsanaa la ilaalinayay. Maxamed ninkan la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye kursiga uu ku fadhiyo wuxuu ku yimid qaabku rabaa ku yimid, doorasho Galmudugu ku yimid.
Waa la doorta, ha.
Doorasho Galmudug nuucii la raba ha loo dhigo oo ku yimid, ayadoon waktigeedii dhammaan ama waktigeedii ku dhammaanna Axmed Cabdi Kaariye ninkii dagaal ku qaada asagaa dembiga iska yeelanaya, sida caadigaa siyaasadda markii laga hadlayo. Marka raggan siyaasiyiintaa soo laabtay waxay ilaalinayeen mandatekii Axmed Cabdi Kaariye iyo waktiguu ku fadhiyey, maadaama meesha Galmudug loo kala qaybsado beelbeel, hadba meel ay qolo ku fadhiisato kursiga, haddana beeshiisii inay la cuqdadoodana waa la ilaalinayay, asagana inuu xilligiisa u dhammaado waa la ilaalinayay. Meeshaan awoodna iskuma sheegan kara, nin walbana waa hubaysan yahay. Axmed Cabdi Kaariye xilligiisa kursiga uu ku fadhiyo hadduu rabo wuu ku xaari karaa, waana ka bax.
Horta algunta waa sida lafteeda. Ninku horta meesha macnaha doorasho ku yimid, maamulowna ku metelaa, soo rabaa ku yimaada. Qaladku waa Soomaaliyada dhamaa iska macnaha waxaan dhamaa iska wada calaagsanaa. So marka haddii la yidhaahdo ninka weerar ha lagu qaado, wixii waa qabiiloobayaan, waa caadifadoobayaan. Okay, Shabaab maxay faa'iideen marka? Shabaab waxay faa'iideen in dagaalka ka jeestay, waxay raadiyeen inay qabiil isku dhuftaan aheeday. Dadkuna waa dadkaan ogtihiin oo waxaa waaye haddii maanta qof waxaad ka sheegto reer hebelaad duulaan lagu araxo meelaha iska wada qaylaayo. Marka anigu raggaas waxaan u arkaa in ay dhaheen markaan dhibaato kaleentood aan samay lahayn, dagaal kan Shabaab ha noogu filnaado, ninkaana meesisa magaciisa kusii joogo, ha la iska dhaafo mooyaane. Horta uma arko in raggaasu ay rag wax fahmi waayey amba doqonnimo qaatay ahan uga soo tegeen, laakiin xalka qabiilka iyo deegaanka iyo qaranka intabay u fiirshiyeen. Waayo xabad Maxamed Siyaad Barraan ku qaadnay, waxaan ka dhaxalnana waa aragnay. Waddankan diriska iyaa la yidhaha Zimbabwe, odagii xakumi jira isagoo waayeelay, dadkiisu waxay yidhaheen asaa dhimahaya iska dhaafa, ayagoon ku qanacsanayn. Horta martaasan taas u arkaa. Midda kaleentoodna Anigu waxaan u maleeyaa insha Allahu tacaala dowladduna kolley sida ay ila tahay inay wax ku wado in xabadda mahaan laga wado oo Xawaadle iyo Mudulood iyo Caayar inta ka yimid iyo Murusade intuba in inta looga bilaabo Cardheer inta laga geli rabo, xaggaa laga imaan rabo, Qoor Horna soo miisaska joogaba oo meeshiis ka fadho meesha inta la xoreyn leeyahay, Qoor Hor dhulka kusoo xoreyne, madaxweyne Galmudug waa tahay, doorasho inta qabatid, haddii lagu doortana meesha maamul, haddii nin kale la doortana iska wareeji. Saasaan u arkaa anigu, waana ka baxa.
Aad iyo aad waa soo gabagabaynayaa hadalka, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Muddo dheer aana ku jirnay. Adinka intiina igala qayb gasho dooda 100% waa mahadsantihiin. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmaynana waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan u mahadsantihiin.
Waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Saxaabay, waqti dheeraan isku qaadanay, waraysiyo badan aad dhegaysateen, fakar kala duwan aad dhegaysateen, raggaas aad dhegaysateen doodda ay gacmaha la galeen ayakaa soo jeediyey. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin intaana dhegaysanayseen.